In madaxweynaha qaranka miino loo sii geliyo madaxtooyada horteeda waa dembi weyn oo mudan in lagula xisaabtamo qolyaha ammaanka qaabishan. Waana dhacdo ay hadal hayso warbaahinta caalamku ilaa caawa. Warbaahintii caalamka sida Reuters iyo AP News iyo warbaahintii kaleoo ay khaaska u lahaayeen wariyaasha madaxa bannaan waxay caawa falanqeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaaday isku day dil. Isku dayga weerarkan ama miinadan jidka loo geliyey madaxweynaha waxay caddaynaysaa in uu xiriir ka dhexeeyo dadka madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa la socda oo madaxtooyada jooga iyo midka miinada remote-kiisa haya inay isla socdeen, maadaama baabuurtii kolonyada ee madaxweynuhu la socday qaar ka mid ah ay dhibaato gaartay. Dadkaasi dad meel kale ka yimid ma aha, waa dad dhaqaaqa madaxweynaha la socda. Waxaana iga soo hor muuqanaya gabayga aan tiriya 9 sano ka hor. Intii xusuusata, wuxuu ahaa gabay la yiraahdo Qaranka Weydiiya, oo aana dhowr iyo toban su-aalood ku weydiinayo. Gabaygaas waxaa ku jirtay: nimankan dagaalka u qabnay aan u qalab qaadnay, qubuuraha kuwii qodi jiroo shaati kala qaatay, madaxtooyo inuu qaar fadhiyo, qaranka weydiiya. Taas waxay kuu cadaynaysaa waxa maanta dhacaya. Dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo midka remote-ka haya way isla socdeen, waa la hagayay. Hadduu kugu soo aadan yahay ku dhufaa la oranayay. Hadda kahor nin tale xumadiisa ka booyay baa waxaa laga sheegay: maxaan ka booyayaa oo aan la ooyayaa, haddayba tala kale i dhaafaysaaye, maxay hadda iska bedelaysaa? Tallaabana laga qaadi maayo, midda kaloo ay maleegayaanna way kasii badanta. Waxaan kaloo akrinaya qaar ka mid a madaxdii hore Soomaalida iyo mucaaradka oo soo qoraya qoraal jees jees iyo cambaareyn yar oo jees jees ku jiro, oo ay ku leeyihiin: imisaan dhehaynay mucaaradkii ha laga talageliyo dagaalka, ha loo midoobo, imisaan dhehaynay, oo miino jid lagu aasay ma dad bay mideysaa? Maxay soo kordhisay oo aan kala fogaansho ahayn? Oo haddii adiga oo mas-uul Soomaaliyeed ah, xil soo qabtay, mucaaradna ah hadda oo xil raba, aada u danqa weysay shacabkeeda ay dhibaataynayaan nimanka argagixisada, adigoo ku xumaynaya qolada xukunka joogta, aad ka gaabsatay markii gurmad lagaa waayey iyo garabsiin iyo lagaa waayey inaad isxilqaanto adiga, haddii lagaa tashaday, ma miino wada lagu aasay ayaa wadatashi dhalinaysa? Midda kalena waxaan iswaafaji waayey, mucaaradkan waxaa laga rabaa inay iswaafajiyaan dhibaato kastoo dhacda iyo dastuurka. Maxaa iska quseeya? Macnaha ma dastuurka iyo miinada isla shaqeeya iyagu? Mase hadalku wuxuu u dhigan yahay dad dastuurka la dhammaystiraya kasoo horjeeda ayaa miinada aasa? Saasaa laga wadaa? Amnuu ma fahmeen qaraxyada dhaca iyo wax dastuurka iska quseeya. Sidoo kale Abiy Axmed markii lasoo dhaweeyay, wuxuu hubiyaa la tuuraya, iyagana waa la arkayay. Dee shacabku waa arkaa waxa socda. Dowladda waxaan ku ta'kiidinayaa isla xisaabtanku waa muhiim. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, si kastoo laydiin cadaadiyo, dagaalka khawaarijta yaan laga soo laabanin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, khawaarijina Allah naga soo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum. In madaxweynaha qaranka miino loo sii geliyo madaxtooyada horteeda waa dembi weyn oo mudan in lagula xisaabtamo qolyaha ammaanka qaabishan. Waana dhacdo ay hadal hayso warbaahinta caalamku ilaa caawa. Warbaahintii caalamka sida Reuters iyo AP News iyo warbaahintii kaleoo ay khaaska u lahaayeen wariyaasha madaxa bannaan waxay caawa falanqeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaaday isku day dil. Isku dayga weerarkan ama miinadan jidka loo geliyey madaxweynaha waxay caddaynaysaa in uu xiriir ka dhexeeyo dadka madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisa la socda oo madaxtooyada jooga iyo midka miinada remote-kiisa haya inay isla socdeen, maadaama baabuurtii kolonyada ee madaxweynuhu la socday qaar ka mid ah ay dhibaato gaartay. Dadkaasi dad meel kale ka yimid ma aha, waa dad dhaqaaqa madaxweynaha la socda. Waxaana iga soo hor muuqanaya gabayga aan tiriya 9 sano ka hor. Intii xusuusata, wuxuu ahaa gabay la yiraahdo Qaranka Weydiiya, oo aana dhowr iyo toban su-aalood ku weydiinayo. Gabaygaas waxaa ku jirtay: nimankan dagaalka u qabnay aan u qalab qaadnay, qubuuraha kuwii qodi jiroo shaati kala qaatay, madaxtooyo inuu qaar fadhiyo, qaranka weydiiya. Taas waxay kuu cadaynaysaa waxa maanta dhacaya. Dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo midka remote-ka haya way isla socdeen, waa la hagayay. Hadduu kugu soo aadan yahay ku dhufaa la oranayay. Hadda kahor nin tale xumadiisa ka booyay baa waxaa laga sheegay: maxaan ka booyayaa oo aan la ooyayaa, haddayba tala kale i dhaafaysaaye, maxay hadda iska bedelaysaa? Tallaabana laga qaadi maayo, midda kaloo ay maleegayaanna way kasii badanta. Waxaan kaloo akrinaya qaar ka mid a madaxdii hore Soomaalida iyo mucaaradka oo soo qoraya qoraal jees jees iyo cambaareyn yar oo jees jees ku jiro, oo ay ku leeyihiin: imisaan dhehaynay mucaaradkii ha laga talageliyo dagaalka, ha loo midoobo, imisaan dhehaynay, oo miino jid lagu aasay ma dad bay mideysaa?
Maxay soo kordhisay oo aan kala fogaansho ahayn? Oo haddii adiga oo mas-uul Soomaaliyeed ah, xil soo qabtay, mucaaradna ah hadda oo xil raba, aada u danqa weysay shacabkeeda ay dhibaataynayaan nimanka argagixisada, adigoo ku xumaynaya qolada xukunka joogta, aad ka gaabsatay markii gurmad lagaa waayey iyo garabsiin iyo lagaa waayey inaad isxilqaanto adiga, haddii lagaa tashaday, ma miino wada lagu aasay ayaa wadatashi dhalinaysa? Midda kalena waxaan iswaafaji waayey, mucaaradkan waxaa laga rabaa inay iswaafajiyaan dhibaato kastoo dhacda iyo dastuurka. Maxaa iska quseeya? Macnaha ma dastuurka iyo miinada isla shaqeeya iyagu? Mase hadalku wuxuu u dhigan yahay dad dastuurka la dhammaystiraya kasoo horjeeda ayaa miinada aasa? Saasaa laga wadaa? Amnuu ma fahmeen qaraxyada dhaca iyo wax dastuurka iska quseeya. Sidoo kale Abiy Axmed markii lasoo dhaweeyey, wuxuu hubiyaa la tuuraya, iyagana waa la arkayay. Dee shacabku waa arkaa waxa socda. Dowladda waxaan ku ta'kiidinayaa isla xisaabtanku waa muhiim. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, si kastoo laydiin cadaadiyo, dagaalka khawaarijta yaan laga soo laabanin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, khawaarijna Allah naga soo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum.